Shacabtoona.
Dee bal caqli xumadaa ka waran, maxaayeen tii dowladda ahayd? Maxay yay dowlad u tahay haddaanay muwaadankii aanay badbaadinayn, haddaanay muwaadankii ka qabanin dadkan laynaya ee maxay burarka watay, teleefoonadoodii dhacaya, ee marka la xidhana markiiba lasoo deynayo, ay isticmaalayaan shirinka? Waayo laaluushkii way ogaadeen maxay inuu shaqeeyo. Laaluushkan baas maxay waxa weeye qofkii lagu qabto in maxay ciqaab laga keeno. Niyo Soomaaliya sanad walba maxay iyadaa number one u qaada maxay koobka musuq maasuqa ee laaluushkan iyo waxan. Reer Somaliland markaa iyaguna ma waxay doonayaan inay number one kaa la joogaan yaa ama number two noqdaan? Maxaa qaldan? Sidee maxaa ahayn qof waddankaaga soo galay oo soo galeetiyo dadkaagii dhibaateeyey aad laaluush uga qaadan karaysaa? War laaluushku miyaanay ogeyn inuu ceeb yahay? Waayo dadkaaga waad u dhaaratay inaad u noqotid qof si wanaagsan ugu shaqeynayo, waxaa tahay qof publicii u shaqeynaya. Maxaa keenaya markaa inaad maaragtay aad haddana wixii aad usoo dhaaratay aad ka doorbidid inaad laaluush qaadatid? Waxay ceebtan iyo hoogan iyo silcan iyo saxariirkan dadku maxaa xishoodkii xayadii miyay ka guurtay? In qof kale sacabka lahoos qabsado ma caadi bay noqotay? Goormuu dawarsiga ceeb noqday? Maxaa la dhahdaa caadi noqday? Ilan ceeb buu ahaan jiray dawarsiga.
Hadda imika Johan, imika laba oromaaba u shaqeeya haladay waatan imika
Kuwan iminka inoo imanaya dawasiga wada maxay inagu inoo soo kordhiyaan aan ceeb ahayn iyo fadeexad dadka caddaanka ku imanaya iyo sacabka hoos haystaan.
Johan Johan, imika haladayga haladeeg Haladeegtan imika halka soo fushay laba oromaaba u shaqeeya, midna beerta uga shaqeeya, midna guriga uga shaqeeya.
Iyada laftirkeeda waa in la xidho. Anaa soo dhawaa haladeegay, haladeegay haddii oromo kuu shaqo laftirkaaga waa in lagu xidho. Anu waxaan taaganahay qofka oromo shaqaaleysiya hal xidho.
Birbireynayaan Dadkay birbireeyaan ma ogid miya? Iminkadan qof bay dileen, qofna way dhaawaceen.
Dee midda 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 Kale maxaa midda kale cudurraabay qabaano dadkani maxaa yihiin xanuunadan HIV gana way ku badan yihiin moogtahay, iyo xanuunadan kale laga la kala adigu sariiraha laga kala qaado. Marka qofka noocaas oo kale markaad beerahaaga kusii daysid, hadduu doono dhiiggiisu maxaa kugu waxaynayaa. Nayow reer Somaliland, dadkanaad soo xareysanaysaan iska daayee, shaqaalahana ka dhiganaysaan, beerahana oranaysaan noo fara.
Gaara Inaadan waxa weeye jaaliska inagaa siinay, dadkeenaa siinaadeen, dadkeenni ma shaqaysanayaan.
Dee dadkii ha joojiyaan.
Laba maalmood buu shaqaynaya.
Inaadan wixii hore waa laga yimi, maanta la joogaa, salaad walba xilligeeda la joogaa. Wixii hore way dhaceen, laakiin maanta waa in waxaan wax laga qabto.
Wallaahi Wallaahi inaadan waxa weeye ka kugu dhoweeye inaad arkaya dadka haysatay markuu 2 maalmood shaqeeyo oonaya war nagala tag. Waxa weeye dee marka waddan baa kugu khasbasa. Kani waxa weeye wuu ku dheganaanayaa ilaa 2 sano, 3 sano kaas uu jifaya ilaa uu nool kaa ururiyo oo marka dambe meesha doona qabto ama guri kaa dhisto. Laakiin kani 2 casho markuu baalkan bisha waraysiin qaylaa doonaya, waxa weeye maalina shaqada imanaya, maalina maqnaanaya. Marka inaad midda kale waxa weeye gabdhihii oo kale saas oo kale waxay doonaysaa 300, 400, tanna waxaa ku shaqaynaysaa 50. Dadkiina ma aqaadin waxa weeye dadkii way bara saareen. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan dadkeenu
Iminka midba qolka inoo dhex fadhiyo kole maxaa Berbera ku dhashay oo halkan maxaa indha adeeg lasoo fadhiyo junji wata.
Oo
Junjiyow ama ku dhalo ama ha ku dhalanin Somaliland sidaa Somaliland
Inaadeer inaadeer waa ku inaadeer Joohanay, ha Joohanay, fahan waa qoladii qaladweynta ahayd oo iska dhigaysa samuuradda eegi.
Maya, even xitaa hadday yihiin Ha, xitaa hadday yihiin iyaga laftirkoodu kuwaa xitaa reer Soomaaliya ayaa soogaleeti ah.
Wixii habeenkii dhaweyd haysanaysay ka waran Afkaygaga boodaysay marba.
Yaa kugu boodaya aladeega? Yaa kugu
Laba cashaba ma soo gelin aynawaalin haladayga u kaadiyo, 2 cashaba ma soo gelin TikToka.
Waa ku sugaya ilaa xalay.
Alla xalay waxa la yidhi qalbigaa ku yara jabay oo waxaad ahayd qolooyinkii aqoonsigii markuu iman waayey mayda qalbiga jabtay ee yaa
Laba xaalaba waa ka xanaaq.
Aabi wuu ogaayay nin ay ku qoran tahay muxuu ahaa?
Laba xaalaba waa ka xanaaqay arrintan. Marka horeba dee waxaan eegayay 50 50 baan ahaa, laakiin arrintan kasii xanaaqay waxay ahayd
Waalay nin weyn baa ku waalay adiga.
Ha me arrinta 50 50 bay ahayd, laakiin taan kasii xanaaqay aniga waxa weeye khudbaddii madaxweynahan oo dhegaysanaya sadarkii hore markaan dhegaystay oo aan arkay ayuunbaa xaggaa eego kamaraduba xaggaa loo waxaan arkay mid 5-tii sane ugu dambeysay maxaa la YouTube-kiisa kusoo caanbaxay Somaliland iyo caayadeeda oo meesha dhex fadhiya kiiraa Kenya joogay. Telefoonkiiba gidaar baan ku dhuftay. Maantaan soo ururiyey telefoonkii, xabadaba meel bay ka baxay.
Maheedhe.
Inaadan Waxa weeye Soomaali saasay u badan inaad wallahi waa ku muwaadin kursi ku muwaadin baynu nahay.
Munaasib. Waa muwaadin dhaba. Caabi caabi ow, inaadan munaasabadii horta anugu xalay oo dhan waan ku sugayo foorjadii ciilgayay. Waanigii markiiba waxaan kuu soo diray, markiiba waxa yaray soo qoreen, waanigii ma inaad aragtay luuqa mooyeen kale. Anugu markiiba waan diiday, waxaani ma jiraan waxba.
Caabiyo, halkaasi way dhaaftee, maxaa lagu qabtay baa tidhi? Telefoon bay soo galay, sorry. Kaamarada markii odayga laga dhigay speechku sameeyey maxaad aragtay xalay?
Kamaradii baan anoo Anoo odaygii alle war muxuu talo oo qaybtii hore marka wareedhe oo waxaan ku jeejeysanaya oo waxaan ku kii maxaa la odhan jiray, Khadar oo ka dambeeyo sanka sidaa leelana marba kamarada lagu qabanayo ayuunba xagga kamaradii loo duw. Waxaan arkay mid ogaadeenahoo Kenya ay fadhiyi jireen oo Jacgalad iyo gruubkiisa ahaayeen oo shantii sanaba Somaliland YouTube-kiisa ku kala kacay Somaliland caydeeda iyo dagaalkii Laascaanood iyo intii ka dambeysay oo halkaa fadhiyo baan
Ka afroga weyn la soo maaha, ka afroga weyn.
Telefoonkiiba intan qaadaa gidaarka ku dhuftay, saakaan soo ururiyey telefoonkii.
Munaasabadii ka waran, maxaa ku cusbaa? Aniga waxyaabihii aan arkay ee igu cusbaa waxaa ka mid ah.
Si walaal waan Talabaad caabi, su'aal baan doonayaa inaan weydiiyo maadaama saas Ninkaasi nin laajiye yahay, uu anti Somalilander yahay, yaa waa maxay sharciga u allowgareeyay intuu Somaliland yimaado gurigii madaxtooyadoo dad muwaadiniinoo Somalilanderaba loo diiday in ay galaan, ninka laajiga intuu ogaadeen iyo ka yimi ku caayiyey loo soo gelinayaa?
Ku soco, ku soco.
Yaa u saxiixay?
Eeg, inagu shacab baynu nahay. Xukuumaddan iminka inoo joogtaa waxay qaadatay inaad aragteen iyo in kale mooyaane loobin aad moodo dadka Soomaalida ah inay sambaati kaga raadinayso oo madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay dowlad Soomaaliyeed baanu nahay, dadkiina loo sheegi kari maayo oo midina caayiyo midina nabcaabayay doonayaan inay soo xaraystaan. Soo waxaad garateen maa? Marka dadkiina loo sheegi maayo, siyaasadaasaanu qaadan.
Laakiin baryahanba adaa ku haysteen, baryahanba waxaa soconaysa arrin kaloo reer Soomaaliya ay leeyihiin.
Marka
Anagu Soomaali haddaan nahay, maxaa yeele Somaliland waxa weeye waa meeshayadii, waa waddankayagii, Soomaaliya oo dhana iska leh. Sheekadaasina way soconaysa, mooja inaad aragteen in kale.
Waa idin salaamay, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Aniga horta ilmaada reer, anigu waxa idinka weerariyey wadankada jeclaysiiyey baan la yaabanahay. Dadka kale inay maanta leeyihiin ciro weyno ogolya inay ummad kale wadanka Somaliland timaado. Dad baa u doodaya maanta in Dayax Dal Nuursho yimaado, ma garat? Marka idinka maxaa idin waalay, ilmaada raya? Wadanka dhinaciina ka raacade. Idinku ka fekera waxa dantiina ah. Aroos wallaahi bilaahi waad yaabaya. Anigu waxa ina waalay inaga meel kasta inagubaa wadankanu dadka ka xigsanayna oo ka difaacayna. Ilmaada reerihii kale waxay qaateen inay ummadan la wada noolaadaan, idinkuna dhinac ka raacade. Maxaa ina waalay?
Marka yaa le wadanka, marka yaa le madaxweynaha maanta jooga alabiya.
Haa dee, ummadii waxaa la leeyahay wallaahi gabadh baan dhegaysanayay maanta, waxay isku wada raacsanaayeen, wallaahi bilaahi waxay isku raacsanaayeen inuu madaxweynuhu ogol yahay in maxay hayta yimaadaan ummadda kale oo dhan.
Inaadan iftinay ha iftinay inaadan iftinay Saad u hadlayso adigu dee waa sax inaad aro dad fara badan oo qariban baa meesha jooga oo ina miyir qabaan iyo anigu ma garanayo dee dad qariban oo fara badan baa jooga, laakiin damiirkeegaa nool de. Soo waxaad garatay maaha? Kuwaan laftooda anaan ka yeelayn iyagii hooyadoo toona.
Inaad damiirkana wuu nool yahay, yes, Somaliland waynu u damqanaynaa. Inaad markay dee adiga dadkii adiga kula midka ahaa ee wadantan dooni difaaci lahaa, inaad hadday iyagu ogol yihiin, inaad ero adigu maxaad bedeli kartaa?
Iftiina inaadeer isku dhiig iyo isku damiir baynaan ahayn. Somaliland waa la waday laakiin
Waa waxaanu dagaalka kula jirno dhilowyahanimadu, waa waxaanu dagaalka kula jirno. Waa lay qabaa, waan ka qabaa, abtaa leeyahay, hebel baa caynkaasa. Dhilowyahanimaduba waxaan dagaalka kula jirno raggan iyo dumarkan isu wada ekaaday. Soo wax garateen maaha? Muddaanay qaadanaysaa. Waxaad arki doontaa iyagoo wada dhuuntay oo ka xishooday baa arki doontaa. Dalku maaha waxbaan isu nahay iyo hebel baa caynkaas iyo hebel baa wax yidhi. Dal Somaliland laa wey. Soo wax garateen maaha?
Caabi waa iskaan dadkan isku wada ekaaday kolaa, wallahi way isku wada ekaadeen, waa run. Raggii dumarkii intay shilib weyn wada xidheen iyo sii jeedkooda soo jeedkeeda waan la kala garan wadna aragta.
Wallahi wallahi ku soconaya ku soco.
In yar aniga Horta dee waad aragtaan wuxuu yidhi maxaad bal maxaad ilkaga qaban aragtaya, maxaad qaban bal maxaad ilkaga goyn. Way dhacday dee, ma garanaysaa in waan arkay ba ninka youtuberka ay dhalay buu ahaa.
Laakiin dee xukuumaddii baa soo deysay.
Laakiin marka la eego dee inkastoo dadku meesha soo fadhiisanaya ay ahaayeen dad dhintay oo waxaan ku uri uu ku ka hawshiisa watay oo isba dee aragtidaa uu la qabay, isaga marka loo eego ka yare dheer hadduu yahay aan arkay, isagu waxa ma odhan jiray, waa nin afgaaban, meelaha qaarna uu qaban jirayba, laakiin dee waxan waxay ku wada socdeen uu la aaminsanaa.
Sabab baaba loo keenayba dee, muxuu kuu qabanayay?
War abu makiila jaangala wala si jiray jaangalad kiilaa dheeraa.
Yaraa jacagala wareysan jiray ka yare dhallinyaradaa dheer.
Ninkaas cidna ma caayo, ninkaas cidna ma caayo, laakiin dee waxa weeye ninka markuu wax samaynayo wax caaya iyo dee isagaa wareysan jiray, kusoo dhawoon jiray meesha, laakiin ninkaasi marna uu qaban jiray xitaa ma ha ahaato xaggan koonfurta ama xaggan.
Laakiin ninkaasi channelka isaga iskale soo maha?
Waxa weeye kolley waxaan malaya
Way wada leeyihiin, laakiin waa kuwa ku kala baxay labada saddexda kale dhintay ee qabyaaladii gogoysay, iminka waa kuwa gaarka uga baxay. Isagu iminka wuxuu la sheekaystaa ka yara koofiyadda qaatay wadaad wadaadka weeg ee Somaliland aad u taageera.
Ma ilka case kaliya adan?
Maayo, ilka casi waa baal qurmaye. Ilka casi baa koox kala qaybi raacda, jacagalad buu marmar u yeedha.
Waxaynu u shaqaysanaynaa sidii
Laakiin isagu mid yaroo kaloo cusub miyaad arag? Mid yaroo kaloo cusub oo wadaad wadaad u eg, ninka yare qurxaaniga ah ee Somaliland aad u taageere kaasuu in dhoweed wareysan jiray.
Warnimayow dee aan isu dayno marmar, ma garanaysa?
Kaasi inoo ha.
War hadalkaan isla eegna niman yahow. Anigu munaasabad munaasabad
Ku soco haladaygay, inkastoo maanta lagugu soo dayey gabar shaqaalaha oo Oromaa inay kuu joogto, midna beerta kuu qodo.
Ha ii joogtaa maanu maana aniga ina yar baanu nahay maanaga dadba waana dhegeyso. Munaasabadii shalayto anigu waxyaabahan ku arka horta hoos baa loo dhigay 18-ka May. Waa markii ugu horreysay intii aynu jiray hoos loo dhigay.
Horta ma intaad hadalkaaga dhammaysan, su-aal baan weydiinayaa, markaad dhammaysato inay iga jawaabaan Johan iyo inay iga jawaab markaad dhammaysatay, Johan iyo Nuura iyo si u arkaan ninkan looyarkaasaad u aragteen warqadda kala jeexaya. Markay dhammaysato haladayg markaa ku booda dhagahana idinkala socda, waxbaa soo qabsanaya. Ku soco haladayga.
Waa markii ugu horreysay horta hoos loo dhigo. Shacabkii ma marayn, dadkii farxadda u diyaarsanaa ma marin, xaafadii ma marin, may marin libaaxyadii lasoo mari jiray, geelii lasoo mari jiray, dadkii sida xorta u mari jiray may marin. Waxa weeye
Sababtii dadka la baqdin la geliye la yidhi cadow baynu leenahay, guryaha jooga, miyaad ogeyn? Ku soco.
Waar waxaase Jabuuti baa berigii hore intay meel walba mari jirtay, markii dambena intaa ciidanku mari jirayna waa meel kalea laga soo waariday sheekadan. Sheeko cusub ama se dee dadkii lahaa hoosa loo dhigo dadkan dee 18-ka dad bay ku suntan tahay, dadkii lahaabaa hoos loogu dhiga. Annagu waxaan arkayna hoos loo dhigo.
Kursukuwaada baynu nahay, iska soco, kursukuwaada baynu nahay, iska soco.
Haa, ta kale waxa weeye markii ciidankeenu marayay waxa laga xidhay maxay tahay waxa laga xidhay anu ma garanayo, waxbaa laga xidhay, idinkaa yaqaane. Wixii laga xidhay markii khudbadu bilaabantayna waa laga soo baxay. Waay, halkan calaamatu su-aal baan saaray. Ma ciidankayagaa laga baqay? Okay.
Ma codkaa laga xidhay?
Maya, dee waa kuwan lagu gudbay maxay tahay bahashan aan xabaddu karin, muraayadan la isku gedfay dee in adeer mayaynu lahaan jirin.
Oo taas markii hore miyaanay saaran meesha oolin?
Ma ooli jirin, waa inagu cusbayd niyo.
Waa runteed, may ooli jirin muraayadda maxayaan bullet proofka Bullet dhaladan bullet proofka may ooli jirin meesha.
May ooli jirin, waa sheeko. Weligeed.
Laakiin waxaan isiri laakiin waxaan isiri maadaama laakiin waxaan isiri maadaama u yimaadeen qolooyinkii magaranaysa ina aqoonsaday, dad badana cadow ani maxaa dee ay jiraan, malaa kuwaasa loo
Mee taa waxaa sheegay
Dee iyaguba hareer bay jooga walaal, iyaga laftigooda laguma xidhina, way fadhfadhiyeen oo hareerahay fadhiyeen, rag badan oo muhiima lagu xidhi.
baqanayo. May, way ku jireen
Midda kale waxay
Mee Buur Madow baa sii sheegay Buur Madow baa sheegay
qaybta muraayadda magaranaysa way ku jireen.
ii suga.
yidhi wanaag sii adkaysaa.
Maya, niyow, markii ciidanku dhaafay ee khudbadda madaxweyne si toos u soo baxay, si toosu halkaa uga khudbeeyey. Igu beeniya haddii kale dib u eega cajaladii. Markaa ciidankeenni marayay baa laga baqa. Anigu taasina calaamatu su'aalka saaray.
Way jirtay markii hore bilaabmaysana ogow, wuu soo baxay, nin baa su-aal weydiiyey maxaa ciidanka ahaayoo gaari dul saaraa.
Wakaa markuu leeyahay madaxweyne amar inaan ciidanka soo dhaqaajiyo, markaana wuu ka soo baxay afkaaga caana lagu shubay.
Wuu soo baxay, wuu ogolaaday inay maraan. Haa, dabeetana meeshii uu ku noqday, markii dambe dhammaadkii iyagu tageenna uu hadlay oo waa runtaas.
Wakaa waxaa kaloo jiray wiilasheenii dhallinyarada ahaa oo aan tababar buuxa la siin oo meesha koofiyaddu kaga dhacaysay oo waa sida ubixii kacaanka, xitaa ubixi kacaanku tababar baa.
Haladeeg ma xukuumadda?
Dabeetana meeshii uu ku noqday markii dambe dhammaadkii iyagu tageenna uu hadlay oo waa runtaas.
Wakaa waxaa kaloo jiray wiilasheenii dhallinyarada ahaa oo aan tababar buuxa la siin oo meesha koofiyaddu kaga dhacaysay.
Soo xaggayga.
Ta kale inaad aniga mid baa iga yaabisay, taa intaaba iga da meel kalegana iga yaabisay, inantu way ku socon doontaaye. Inaad ma aragtay Hargeysa meel dariiqo kale ay dad wada fadhiyaan oo nin ciidanka uu dhangadaynaya, ma aragteen oo videoga nin cadna meesha fadhiyo?
Maya, maanaan arag.
Maydaan arki miyaa?
Ma arag anigu.
Waa maya, waxay dhangadani.
Inaad wanaag ka raac inaad Wanaagga ka raac, wanaag ka raac, naga daayo baalka helo waxa qadaadweyntu.
De maya, Maya, anigu waxaan leeyahay inaad wanaagga maaha de waxay ninka dhane.
Maya maya Wax maya, wax walba waxay leeyihiin wax maaragtay noqoto wixii mada mada mada
Maya walaal, maskuul baa meesha la jooga waxay dhangado maya walaal, runta bal halwaaline
Inaadeer inaadeer aan ku haa anaa ku fahansiinaya inaadeer anaa ku fahansiinaya.
waxay dhangado.
May maqlaysaa Iftinuuray? Halkaasi waa iskuul, waa maalintii ciyaar iskuulku mudaharaadeen sheegnay.
Ha ma
Dad badan aan u tababarnayn baa jira, dowdariin baa la isugu keenay meesha. Arrintii ay ka laga hadli jiray Johaney ay ka hadli jirteen adiga iyo Iftinuuro iyo dhammaantiinba, dee kooxaha waa garanaya. Ninkan garyaqaanka ahee madaxweynuhuna maalintii dhaweyd dee waa ka yidhi waan isku darsannay ee hortiisa warqadda ku jeexjeexay waxba kama jiraan arrinkaa. Saad u aragtaan?
Cabiyo qolkiisa wuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Soo dhawo walaalo.
Waa lagaa qaadaniyo. Eeg caabi, horta dhibaata ina haysata, dhibaatada ina haysatana kulligeen waxna waynu waa waxna kulligeen isku wada mid baynu nahay halkaa, because iminka inta ka hadlayso maan odhan karnaa way ka nadiifsan tahay. Dhibaatada maanta caqabada ina haysata waxa weeyaan madaxdeennii iyo dadkeenii reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inuu Soomaaliya isku darsanay, iyadoo xaqiiqdii caddayd lasoo wada saaray oo waraaqdii 2005-tii iyo African Unionka soo saaray ina totalis wax laysku biiray aanu jirin. Inay Cigaal Ilaahay u naxariistay inay 2001-dii bay ahayd mar interview lagii laga qaaday, dee sanadkii hore iyo 24-kii la wada dhegeysanayay, inuu yidhi waxbaa nagu dhacay oo wax la isku biiray totalis maba jirto. Marka caqabada ina haysataa dastuurkeeni waxa, sorry, dastuurkeeni waxaa lagu aftaxay inaan wax isku darsanay. Dadkeenii reer Somaliland markaa waxay cabsan yihiin inaynu wax isku darsanay, oo waa kuwan qaarkood ku odhanaya aynu kala baxno, Soomaaliya ictiraafka yaala, Soomaaliya aan la hadalno, Majeerteeniyaana aqoonsatay, waxaan ka sheekaynaya marka ilaa
Halka markaad marayso, ma la odhan karaa madaxdii dee joogtay ee wax isku walaaqday ee ogeyd wax sharciyana inaanay dhicin, dadkuna meesha ku xadbinaa, dhibaatooyinkuna ka soo gaadheen shacabka, haddii la yidhaahdo wax sharciyadoo aan meesha ku joogna ma jira, waa nala haystaba, inay yidhaahdaan maxaa dadka ugu sheegi weydana ku lifaaqayan islahayn dadka waxaad tidhaahdaan meesha waan wada joog?
Dee ha caabi, waxyaabo badan baa jira, because anu waxaan aaminsan oo xalay tolay ii caddaatay khudbadda in yaroon dhageystay, waxa ii caddaatayba ina madax waxa Somaliland inoo joogaaba qof ay Somalilandarnimadu ka dhab tahayba aanu jirin, because shalay toole maalintii Somaliland bay ahayd, shacabka reer Somaliland maalin u gaara bay ahayd, maalin Soomaaliya laga hadla may ahayd. Afka kala qaadaaba walaalihii Soomaaliya, Soomaaliya xumaan lama rabno, Soomaaliya waanu kaa baxnay, Soomaaliya dib kuugu soo noqon mayno may ahayn. Waqtigii laga hadlayay maynu joogin, mamantigii laga hadlayay maynu joogin, meeshii lagaga hadlayayna may joogin. Marka aniga xalay tole waxa ii caddaatay markhaati madoon ah in aana totalis madaxda Somaliland ee maanta joogta aanay qanaacad ka taagnayn, Somalilandna aanay kaba ahayn totalis, aanay kaba ahaynba 100% sanseer aanay ka ahaynba inay maxay haydayeen Somaliland ay jirto iyo inay Somaliland wadan tahay aana cidba ku biirin. Marka ninkana wuxuu tusayey dee Somaliland in aanay wax jira aanay maxay hayday ay dadkeenana dee aynu kale laba jiha marayno, inaynu kale laba caalam taaganahay bay ayuu tusayey ninkan. Marka wallaahi waa dhibaato inagu dhacday, waxa weeyaan handicap ina haysta weeyaan. Dad Ilaahay subxaana watacaala lixdoodii lixaad intuu siiyey haddana aad moodid maskaxda inuu boolka wada maqan yahay baan nahay, way wada aaminsan yihiin. Marka anuu shalay khudbadii laga anuu shalay waxaan ka qaadayba weliba tii xalay laga hadlayey, meesha laga hadlayay, taasaan in yar dhegeystay. Wallaahi naanay 5 daqiiqa ka yarid intaan dhegeystay, qalbadu markay xanuunto waa iska baabiiyey, bes baan idhi maca salaama, waa iska xidhay. Kama
Ka waran gacal iyo sokeeyo, anagu xabar diidi mayno, xumaana la doonno xadkii labada doo waxaa markuu ku soo qaatay, ka waran iyada.
Anuu hal adaygay intaa un baan dhegaystay intuu lahaa madaxweynuhu wadayga Saleebaana Soomaaliya kusoo qaado wax ku daray, xitaa ma xasuusto wuxuu yidhi.
Madaxweynuhuna uu yidhi Soomaaliya anagu dhibaato lama rabno, dubini kusoo noqon mayno. Yacni de 100 jeer, saddex jeer, afar jeer buu maalaha one second Soomaaliya pronounce gareeyey. Marka ayakaaba
Oo qolka Cabdiraxmaan Ciray nala jooge, maxaa khaldan yaa?
Lagama
Madaxweyne soo kal Madaxweyne soo kal hoosta maraya.
Waynu toosinaynaa inay dhibaato uma hayno inagu.
Marka dadkeenu waa dad aana Somalilandernimadu ka go'sanayn. Dadka meesha inoo jooga, dowladda jooga, mid quriyo mid correct garaynaya ma jiro, mid quriyo xaqiiqada u sheegaya ma jiro. Yacni kulli waa la wala farxaya, lolololo, mashxarad, sacab. Marka inaa yar dadkan waa xayawaaniin weeyaan. Barkaan yara bana lagu cabsin jira, cawsibiiko nool baa ku cunaysa. Dadkan gebigood waa cawsibiiko nool weeyaan. Marka anu waa inta conclusionkaygu, cawsibiiko nool khaatiyaan banka istaaga.
Okay, Johanay, ka soo bax.
Ku socdaa.
Isug Cabdi, waa ku siinayaa. Johanay, ka soo bax ninka warqadda jeexjeexay dadba.
Wiilka Hadda bahalkii baa gebigayguba iga baxay.
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa adigana inaada oo anuga xukuumaddii baa cunaa kugu dhegto kaa tuurtay meesha. Johanay, arrimahaagii ayaa waxaan ku nin intuu isla soo taagay madaxweynaha hortiisa ku yidhi waxaan aad sheegaysa waxba kama jiraan. Dadka qaar dhaliilaya waan arkay. Maxay kula tahay adiga?
Dee waxaan u arkayaa dadkan imisaan ka hadli jiran oran jira, war dadkan waxa la baro, ummadani dhegala ee maxayeen agnaanka ah ee soo wada indha adag, dadkan ha la baro oo ha la tuso in wax active union la yidhaahdaa inaanay dhicinba oo waxani been iyo bahabaha ay tahay. Ninka waxaan kuuri waanu ag joogana haddaan arkayo maxaa waan u mahadnaqi lahaa, waayo dadkeena waxaan kuuri caqliga aad moodid in laga soo ma garanaysaa Ilaahay bakiisa idinku soo buxbuxsado. Waxaan u arkayaa inuu hadday dee baraarugayaan ay intaa ku baraarugaan, wax active union la yidhaahdaa ma jirto, weligeedna maysan dhicin. Intaasaanu u sheegay warqadan active unionka ay ku sheegaanay la ordaanna waa kan dee jexjeexay. Dee waa runtii Somaliland aqoonsigeedii bay haysataa, iyagu waxay garan la'yihiin ordoo doonta oo maxaa yeen maxkamadihii iyo meelihii loo mari lahaa u mara oo maalin walba khayraadkooda yidhaahdaan waxbaanu waxaanu ku bedelinaynaa aqoonsi ay already haystaan. Ummadahanay u tegayaan way ku qoslaan, waayo waxay u arkayaan doqomo doqomo dhaafay oo halkii ugu dambeysay. Ma maqli jirta inay yidhahdaan maxaa la yidhahdaa dadka Afrikaanka ah caqli ma laha oo maskaxdoodu way maran tahay? Wallahi dadkii la maskaxdoodu way maran tahay. Waa waxaan ku yidhi waaba reer Somaliland iyo Soomaalidan iyo qurunkan, sababtoo ah nin aqoonsi haystaa sidee buu maxaa intuu u tago dalalkii aqoonsaday uu u yidhaahdaa na aqoonsada, maxaa waxaan idin siinaynaa khayraadka dhulka iyaga ku jiraan wax idinka siinaynaaye, badaha iyagaanu idinka siinaynaa, ma garanaysa meelaad ka dhigataan military base. Dee adduunka meel kale ka dhacdaa ma jirto. Dadkan way kugu qoslayaan, waxay ku arkeen cawaan inaad tahay. Marka reer Somaliland waxay u baahan yihiin dad bay cawaannimo ku caayaane, iyagaa cawaaninaya inay cawaannimadan ka toosaan. Eeg, jaahilnimadu waa laba. Waxaa jira adduunku qof jaahila oo marka wax loo sheego wixii garta oo dabeetana ku dhaqaaqa, iyo qof maxaa hayeen jaahilahoo wixii isagoo og haddana maxay ka aradan oo waxa ku yidhi maxaa si kastood ugu shubtid, waxa weeye fuusto gobolo maxaayen doloosha, waxaad xaggan kaga soo shubta xagga kale ka dusaysaa. Haddaba reer Somaliland waa waxa weeye doqonnimada ma garanaysaa dee iska daloosha. Waxaan ku markaad xaggan aad wax kaga aqrido xagga kale u dhaafaysa ee waxbaba ku hakanay. Intaa waad u sheegaysaa. Anigu ma garanayo shacabkan maxaa hayeen xoolaha ah ee qabyaaladan futooda ka gashay ee waxaan kur meel kasta la soo taagan qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Ee haddii maanta maxaa yeen laga hadlo xisbi qabiil u wada ordaya, qabiil u wada heegan, laakiinse aan garan karaynin dantoodii waxa xaqa ay u leeyihiin iyo wadaniyadda waxa ay tahay. War Somaliland maxay tahay? Ma iskaga nooshayo? Ma beriisun baad cuntaa? Way baa maxaa yeen lagugu soo daynayaa dad magaranaysa soo galeetiya, dadkii shalay tole dadkaaga laayay miinooyinka ka wada buuxiya markuu roob yarido oo maxaa miinooyinkii meydadku ay soo farmayaan xabaalo wadareedyadii. Way baa loo qariya maxaa in dadka shacabkii Somaliland ku dhintay lagu xasuuqay maxaa tiradooda loo qariyaayo loo sheegaa uun intii Hargeysa ku dhimatay iyo hagagaarkeeda? Maroodi Jeex intii ku dhimatay unbaa naloo sheegaa 200,000, 200,000. Haye, mee waddanka intiisa kale intii ku dhimatay? Bariga sidii maxaa loo galay looma gelin dee galbeedka sidaa ay tahay. Waa fiidiyooyin baan laga hayninay, iyagoo lama lama ugu ridan baan laga hayninay. Gamtaasaa loo joogsado maxaa waa la laayo dadku welibana meelay ku harsadaanna way waayeen. Oo toddobaatanayadii baa jirtay maxaa dadkii halkaa deganaa inta la xasuuqay haddana maxaa hadhaagiina la raray oo la geeyey maxaa Jujuumiya Sablaaliyo Ma garanaysaa, Soomaaliya gunteed la geeyey. Ciidamiyay ka hadashaa taariikhaha dhibaatooyinka halkaa waxay ahayd shalay oo kale in laga hadlo taariikhaha noocaas oo kalea, dadka taariikhdooda la baray, dhibkii loo soo maray iyo wixii ay ahayd. May ahayn, ma garanaysaa, Soomaaliya walaalaheen waxaanu leenahay jeesto jeestan anigu arkayay shalay toole. Waxaan si u arkayoo kale inay tahay in dadka reer Somaliland, maxaa la yidhahdaayeen, maalin walba marka la yidhaahdo aqoonsi baa lasoo wadaa in la qalbi jebiyo, inay yidhaahdaan waar maxaa aqoonsigii aan reedinayna wuu iman waayeye, haddaba maxaa Soomaaliya inagu shuba. Odayadan meesha jooga waa kadaabin, waxa weeye hadhaagii faqashta, waxa weeye kuwii shalay toolna halka inagu tuuriyo maxay
Adkaata, dhiiggii baa ku kacay. Johanay joog. Haddaba Johanay joog.
Ukaadi. Kaadi. Dhiigaan ugu qaraye, joojin maaye, ukaadi. Koleba dhiiqasta waa dhamaystirayaa. Waxa weeye markaa dadkii, ma garanaysaayen, halkaa danta ku lahaa ama islaamuun joogeen ama, ma garanaysaayen, muufiya balaayo kasoo cuni jiray, kasoo tuman jiray, oo maanta doonaya weli inay wixii u xiiseen, sooma garan? Reer Somalilandna doonaya iyagoo maxaa waxaan ku yidhi, ma caqli la'aan bay ka tahay, ma doqoniimay ka tahay, garan maayo, iyagoo shandado lagu gurtay oo nooc min qabiil u rabaysan in la qaado la hoosgeeyo maxay Villa Soomaaliya, sooma garan? Haddaanay indhaha maanta furan oo waxyaabahan soconaya maxay aanay ka dhidhiin oo aanay oranin no, ma jirto waxaasi, adeerow aqoonsi waanu haysanaayo, maxkamadda dunidayna geeya, maantana saaxiib waanu haysanaa. Berigii hore waxaa lagu marmarsiiyoon jiray ma haysano wadan saaxiib inala ahoo ina aqoonsadayoo UN-ka sid ku lahoo ina geyn karaya maxay maxkamadda dunida. Maanta waad haysataa saaxiib, yaa wadankii ku aqoonsaday. Maanta waxaad tidhaahdaa intaa ii samee, wuu ku geynayaaye. Xaq baad u leedahay inaad waxaaga soo bandhigatid sidii Kosovo ay usoo ukaadi, ukaadi, sidii Kosovo ay usoo dhigatay maxaayeen keyskeedii ayaad xaq ugu leedahay inaad soo dhigatid oo tirahdo waraaqahan iyo waxaan Soomaaliya ku shaqayso dhan anigaa iskale, kursiga UN kara anigaa iskale. Sabab bay ku dhacday maxay in la yidhahdo waxaygii dad kalaa la siinaya, adiguna maxaa halkaas soo taagno? Maxaa la 31 sannadoodba maxaa lagugu haystay una qabateen oo maxaa afduub aad ku jirtay 31 sannadood, maxaa 35 sannadoodna maxaa dushaasaa waxaa ku yidhi lagugu xiray prison dusha ka furan oo lagu yidhi maxaa xabsiga dusha ka furan iskaga noolow. Laakiinse xaquma lihid inaad dunida ka mid noqotid, xaquma lihid inaad dunida maxaa la macaamishid, xaquma lihid waxyaabihii wadan madax banaani uu lahaan jiray oo dhan, waayo waxaagii Soomaaliya haysato, Soomaaliya maaragtay loo daayey. Sidee bay suurtagal ku tahay taasi? Reer Soomaaliya hadday inaba caqli leeyihiin, waxa weeye inay ka kacaan hurdada oo iska daayaan doqonnimadan iyo qabyaaladan inay quranka ku habsatay, iskana saaraan dadka soo galatiga dadkooga laynaya. War waa ka baxa.
Haladayga dhammayso, dabeetana inankaa Cabdi alla siiyo.
Ilma adeerayaal, waan idin salaam.
Waa barko, ha war barko leefka hay qarxiya saaxiibaya, qofkii qarxin karow.
Munaasabadii shalay hoos baa loo dhigay. Waanu doonaynaa sababtay hoos ugu dhigeen. Madaxweynaha waxaanu doonaynaa sababtuu shabaga uga xidhay ciidamadiisa markii dambena usoo baxay. Madaxweynaha waxaanu ku doonaynaa markuu leeyahay 6000 oo ciidan beeleeda baan maxay ahayd la tababaray oo halkan oo la qarameeyey. Wuxuu inamada yaryar ee aan tababarka qabanay koofiyadaa la daba qaaday oo uu noo soo hordhigay. Waxyaabahaas oo dhan baanu ka doonaynaa. Waxaanu kaloo ka doonaynaa xuskan 15-ka, maxaa 18-ka May, sababta dadka loogu soo casuumay Soomaaliya ka tirsan waa maxay sababtu? Haddii ammaan la ilaalinayo, ma dadka dibadda in laynaga ilaaliya mise waa in dadka muwaadiniinta laga shakiyo? Way shacabkii farxi jiray ee halkaa mari jiray, qof kaloo caana ruxaya, qof kaloo beera tabcaya, qof kaloo halkaa maxaa loo yareeyey? Ma waxaa la rabaa in maalinba sidaasoo na lagu marsiiyo oo berina la yahay dee waa inagun baa lahayna iska daaye? Su-aalahaasoo dhan iyagaanu ka sugaynaa. Waxaanu kaloo ka sugaynaa, wuxuu yidhi waxaan gacan nabadeed u fidinayaa deriska. Derisku waa kuwee? Inaad noo sheegtaan deriska waanu doonaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaad noo sheegtaan.
Soomaaliya doonaya inuu heshiisiiyo, waa kuwan imika is haysteen.
Yaa yuu heshiisiinaya?
Reer Soomaaliya sood kuma haystaan, iyagu doonaya inuu heshiisiiyo.
Morisow Morisow, 10,000 aad islaamaa ka qaadatay, waad qaadatay. Caawa qofka diyaarad ku dir, haddii kale lagu soo qaban maayo.
Caajisa uu Qadar ka mid yaho hamaansanayo marba dhinac eegaya baanu arkaynay. Waa maxay sababtaa la caajisteen? Waan ishaanu saa idinku haynay.
Dhaqdhaqaaqyada xitaa body language-kiinaanu saa u akhrisanaynin. Sabab waxaad farxad idinkama muuqan, xalay idinkama muuqan, komatigaanu idinku soo qorayn. Waa maxay nashaad darrada? Ninkii xildhibaankii Ingiriiska baa dhaamay xamaasadda markaad eegto. Dad wada hurdo saasa, heeso wada dhaga ku hadala aan macno lahayn badan ayaa meesha
Wani waa xasuusiseen ninka maxay maanta caayayeen qolyihii qalaadweynta alla maxay caayayeen?
Isagaa isku dhaamay. Ilaah baan ku dhaartay, wixii meesha marayay, wixii meesha ka hadlayba si xamaasadaysan oo qiiraysan oo wanaagsan oo argagixisu ku sheega. Wuxuu yidhi, Xamar waa argagixisa buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay ninkaa waa
Haladeega adaa ku haystee in badan.
Ku soconaa.
Caabi wuxuu yidhahdaa qolooyinkiina Ingiriiska jooga, maxaa Ingiriiska maxaa maxaad ula hadli weydo Ingiriiska maxaayeen muxuu dee ma garanaysaa Somaliland u taageeri waayey? Imisan caabiyo ku lahaa reer Ingiriis waxay u cadhaysan yihiin reer Somaliland, waayo horey ugu sheegeen ku yidhahdeen war wixiinu halkaas idin yaalayo ordo doonta.
Aad iyo aad.
Somaliland iyagaa diiday.
Way ka muuqataa aad iyo bal inankaa Cabdiga cabaar inaga jooge.
Diideen waa maxkamadda.